Warwarayn weeye dabashana qiimaha badan ee Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa weli noqday hoyga ugu weyn ee duqeynta jugta iyo jacda ay ku hayso Iiraan, wuxuuna noqday hadeerta wadanka keliya ay u cilcunsan yihiin ee ay rabaan inuusan Iiraan haddii ay burburayso uu ka horeeyo. Warar ayaa idinka haya dabashana qiimaha badan, balse kusoo dhawaada warwarayn oo sidoo kale aad maqli doontaan inay xaaladda dagaalka Bariga Dhexe ayaa marmar ka dambaysa u eg in ay isbedeshay qorshe ahaan, iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump hadaladii ugu dambeeyey kasoo baxaya ay sheegayaan in la sii wadi doono wadahadalada, xilli sidoo kalena dowladda Iiraan wadahadalada shuruudihii ay ku xidhay ee ahaa in la joojiyo beegsiga xubnaha muhiimka u ah ee dalkeeda ay sii socdaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa muujinaya haddaba in qadiyadda wadahadalada ee Bariga Dhexe iyo sida uu noqon doono masiir ahaan isbedello aada xoogan ay ku dhici doonaan, ayadoo Iiraan ay ku celcelinayso inaysan sheekadu sidii hore aysan noqon doonin, jugjug meeshaadii joog, waxayna ka digtay inay arrimaha noocan oo kale ay yihiin kuwo mar marka dambaysa sii adkaanaya. Waxaana la sheegay in qaar ka mid a qorshayaasha dowladda dalka Iiraan ay hayso aysan ahayn kuwo kala dhacaya. Xilli uu soo gabagaboobay xataa shirka wadamada G7 ee dowladda Faransiiska ay martigelisay, arrimaha ayaa u eg in aysan waxba kasoo naasacadaanin qorshayaashii dhinaca heshiisyadii iyo weliba waxyaalihii ay wadamadu halkaasi ay ka wadeen, iyadoo dowladda Maraykanku hanqaltaaggii ay arrintan ay ka lahayd ee ay islahayd waa lagu soo dabafayli doonaa ay u ekaatay in kala duwanaanshaha keliya wadamada reer galbeedka halkaasi uu kusoo ifbaxay. Warmurtiyeedkii ugu dambeeyey iyo weliba wadahadaladii halkaasi ka dhacay dhammaantood waxay muujinayeen in ay dowladaha reer Yurub ay leeyihiin Ruushka ayaa dagaalka ku faa'iiday, adigana Trump u qoolay oo gebi ahaanba u qorsheeyey in uu faa'iideysto. Nuxurku waa sidaas. Ta labaadna ay tahay arrinta dagaalka Iiraan ee idinka dhexeeya idinka iyo Israa'iil oo isgelbinaya, hal qadiyad ayaanu ka aaminsannahay, taasina waxaa weeye in aad dagaalka la joojiyo oo nabad un baanu samey karnaa. Ta saddexaadna waxaa weeye in aysan haba yaraatee ciidamo degdega hadeerta aysan diraynin, laakiinse cadaadiska Iiraan la saarayo waanu ka qayb noqon karnaa ee dhinaca diblomaasiyadda iyo miiska wadahadalka kaale oo lagu tirtirsiinayo. Inahaasi waa inta laga fahmi karo markaasi nuxurka waxaa ka soo baxay shirka ka dhacay magaalada Paris ee dalkaasi. Hase yeeshee, afhayeenka baarlamaanka wadanka Iiraan Maxamed Baqari Qalibaaf ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu ammaanayo howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada ilaalada ciidamada ururka Xisbullah ay qaadeen saacadii ugu dambeeyey, isagoo ku tilmaamay in 87 howlgal oo ay qaadeen ururku uu ahaa kuwa barakaysan. Waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ahaa kuwa muujinaya, ayuu yidhi, in ururka Xisbillah ay yihiin kuwo si weyn uga halgamaya dalkooda iyo sidoo kale kuwo qayb ka ah in ay wadanka ay u aaraan hogaamiyaashii, gaar ahaan waxa ugu yeeray hogaamiyahoodii laqmaday Xasan Nasrallah iyo xubnihii kale. Wuxuu ku tilmaamay in weerarada ay hayaan ay tahay shaqaf aad u wanaagsan, isagoo ku booriyey in sii waditaanka shaqooyinka iyo kor usii qaadista mas-uuliyadda la rabo in la qaado dhammaantood laga raadinayo dhinacooda, isagoo intaasi ku daray in sii socoshada qaar ka mid a howlgallada ciidan ay yihiin kuwo wax ku oola jawiga gebi ahaanba cadowga uu ku jiray ee ahaa inay keligood iscaashaqaanna ay gebi ahaan meesha kasii baxayso. Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa hadeerta waxaa u muuqda haddaba meesha ugu badan ciidamada Maraykanku ay ku qulqulayaan, ayadoo la sheegay in saldhigyada dowladda dalkaasi ay bixinayso ay sii badanayaan, xilli ciidamada dalayadaha ku booday dalka Maraykanku gobolka ay imaanayaan. Ayaa isku tagga Imaaraadka Carabta waxaa la sheegay dhanka kale in ay sii ogolaadeen taasi. Imaaraadka Carabta oo isagu sheegay inay dulmane u ahaayeen weerarka, sheegayna tan iyo intii weerarku bilowday in 372 ballistic missiles iyo 15 gantaalaha cruiska iyo weliba waxay ugu yeedheen 1826 diyaaradaha droniska ah ay kusoo daateen dalkooda, ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in ay heleen fariimo argagax leh oo ka yimid dowladda Iiraan iyo ciidankeeda awoodda badan. Ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa u sheegay isku tagga Imaaraadka Carabta inay ku seexdaan kuna soo toosaan inay noqon doonaan bartilmaameedka ugu weyn ee Bariga Dhexe, xilli ay ogolaadeen inay qayb ka noqdaan xasarada iyo colaadda xagganada ka dhanka ay yidhahdeen. Waxaa intaasi ay ku dareen in fariimaha kale la helaya ay tahay in taageerayaasha dhinaca baraha bulshada ee Iiraan ay ku baaqayaan in dadku ay joogaan waqtigii ay ka tasha lahaayeen in ay iskaga qaxaan wadanka iskutagga Imaaraadka Carabta, oo daaraha dhaadheer iyo tadhahaada dhinaca dhaqaale ee halkaasi laga gaadhay ay u muuqdaan kuwo meesha kasii baxaya saaxa ahaan. Dowladda Iiraan waxa ay ka digtay in ay iskutagga Imaaraadka Carabta uusan laba kulula doonin, islamarkaana nabad caadiya iyo nolol fiican aysan iskaga jiri doonin, xilli ayay yidhaahdeen ayagana dhibaatooyin trapeela wadankooda uu soo food saaray. Waxay sheegeen in iskutagga Imaaraadka Carabta oo dhufaysyo noqday sida dhabta ah gebi ahaanba uu noqon doono mid laga saaro dhufaysada halkaasi, daaraha dhaadheerna lagu soo dumiyo. Waxay ugu yeedheen nacabka halkaasi iyo urura oo si hadalka u dhigeen.
Imaaraadku dhankooda haddaba waxa ay shubayaan in ay gebi ahaanba aysan dagaalka qayb ka ahayn, laakiinse waxaa caddaatay in ugu yaraan shirqoolada waaweyn ee ka dhanka ciidamada wadanka Iiraan saraakiishooda ay yihiin diyaaradaha droniska Israa'iil isticmaalayso iyo qalabka kale ee lagu soo hagayo sida dadka si dadka loo dhibaateeyo ay ka imaanayaan dhinaca isku tagga Imaaraadka Carabta, oo asagu ah wadan kaabiga dhinaca badda kaga haya Iiraan. Haddaba Imaaraadku mustaqbal ahaan halkuu ku dameynaya? Mustaqbalka Imaaraadku aad buu foolxun yahay, wuxuuna u egyahay mid aad iyo aad iyo aad usii foolxun, sida muuqatana aan runtii meel wanaagsan ku dameynaynin, sababtoo ah isku tagga Imaaraadka Carabtu waxay go'aansadeen inay qayb ka noqdaan mashruucan weyn ee waddankan Iiraan lagu burburinayo. Sidaa daraaddeedna waxa ay si kasma xumo ah ay isugu dayeen in ay u doqomaystaan Iiraaniyiinta oo ay ugu sheegaan inaysan dagaalka iyaga ka dhanka aysan qayb ka ahayn, laakiin Iiraaniyiintu sirdoonkooda iyo imkaaniyaadkooda iyo dabcan awooddooda ayay ku ogaadeen in Imaaraadka Carabta uu noqday hoyga sharka ee ugu weyna caalam Islaami. Sida laajigeedna waxa ay doonayaan inay si aada u ballaaran oo weliba aada u xoogan ay uga qayb qaataan ama ay uga qayb noqdaan markaasi dhibaatada gaadhaysa, ayaguna ee qaybtooda yacni helaan waxa gobolka dhibaato ka dhacaysa, in Imaaraadku uu qorkiisa ugu fiican oo helo. Imaaraadku hadeerto shidaalkiisi waa xayiran, inta badanna xarumihiisii shidaalka oo dhan dhaawacyaa gaadhay. Garoomadiisii waaweynaa ee labada ahaa ee Abu Dhabi iyo Dubay iyo kii Sharjah xitaa marka lagu daro, iyaguna waa xayiray. Dekadihiisiina dhibaatooyin ayaa soo gaadhay, inkastuusan dhibaatooyinkaasi gaadhsiisnayn ilaa xad in ay 100% ay noqdeen in laga takhaluso, laakiin ugu yaraan waxa ay noqdeen inaysan maraakiib badana ka baxaynin, kuwana aysan gelaynin. Dhaqaale ahaana Imaaraadka uu naafoobay baa la odhan karaa, ereygaas ayaa loo isticmaali karaa. Imaaraadka ta kusoo socota ayaa kasii daran, oo ah inay ugu daraato dowladda dalkaasi Iiraan oo ay rabto in ay tiraahdo: annaga ugu yaraan haddii aakhire la aadayo, Imaaraadku aakhire ayuu nala sii aadaya, sharkiisana adduunku kasii qabaana, gaar ahaan wadamada caalam Islaami. Bangiga Adduunka ayaa dhinaca kale sheegay in ay ka fekerayaan in ay dhaqaalo ku caawiyaan wadamada ay aafada gaadhay, gaar ahaan kuwa ay saameynta dhaqaale ay ku yeelatay arrintan. World Bank, kooxda loo yaqaano the World Bank Group, ayaa sheegay in gaar ahaan dalalka ayaga u ah, ayay yidhaahdeen, saaxiibka iyo kuwa kale ee u ah markaasi macaamiisha ay caawi doonaan. World Banku waa hay'ad adduunka lagu taraabgareeyo, lagu shirqoolo marka laga hadlayo dhinaca marka lagu daymeeyo oo lagu qaameeyo. Inta badanna waxay yidhahdaan wadamada ayay isku soo madoobeyaan xilliyada ay xaaladda xun ku jiraan. Waxay yidhahdaan gebi ahaanba waan caawinana. Markii ugu horeysay shacabka haddaba wadanka Maraykanka ayaa isagana laga ogaaday arrin la yaab leh oo ku aadan taageeradii ay u hay jireen Israel meesha ay marayso. Warbixinaha dambe ayaad ku ogaa doontaan la yaabkooda leh ee ila joog daawashana qiimaha waranwarayn barnaamijkeena xiisaha badan. Daawashana qiimaha badan, mid ka mid ah dukumentiyada ugu caansan ee warbaahinta Horufadhi Media Group. Daawashana qiimaha leh, adna faafi.